Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Meel walbaad joogtaan iyo si walbaad inoo maqlaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka maalmaha Ramadaanka. Waa barnaamij si maalinla uga baxa kanaalka Sahan Academy. Barnaamijkan alaab waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin taariikhda dunida Islaamka maanta oo kale maxaa ka dhacay, taariikhda qaariga oo aynu maanta kusoo qaadan doono qaariga caanka ah ee Sheekh Maahir Al Mucayqali. Sidoo kale qodobadii markaasi ay ka mid ahaayeen faa'iidooyinka cunooyinka mid ka mid ah aynu soo qaadanaynay. Maantana waxaan soo qaadan doonaa sabiibka faa'iidooyinka uu leeyahay, xikmadaha iyo sidoo kale ducada maanta ayaan ka marneen. Maanta taariikhdu waa 8da bisha Ramadaan sanadka 1441da Hijriga. Aynu gudaha u galno taariikhda dunida Islaamka maanta oo kale maxaa ka dhacay. 8da Ramadaan maanta oo kale sanadkii sideedaad ee Hijriyada, Nabi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa diray Abuqataada, wuxuuna markaasi u diray magaalada Maka si uu usoo indhiindheeyo. 8da Ramadaan maanta oo kale sanadkii sagaalaad ee Hijriyada waxaa dhacay duulaankii uu markaasi nabiga ka qayb galay ee Tabuuk. 8da Ramadaan maanta oo kale sanadkii 164ta Hijriga, ciidamadii muslimiinta ayaa kasoo laabtay magaalada Qurduba kadib markii ay ka guuleysteen ciidamadii markaasi Shaarlamaan ee duulaankii markaasi la dhihi jiray Baabushazri. 8 Ramadaan maanta oo kale sanadkii 273da Hijriga waxaa markaasi dhintay Imaam Ibnu Maajah. 8 Ramadaan maanta oo kale sanadkii 578da Hijriga waxaa dhintay Abulqaasim Azahraabi oo ahaa caalim muslim ah kaasoo kasoo jeeday wadanka Spain oo horey loo aqoon jiray Andalus. Iminkana aan kuu sheego taariikhda qaariga caanka ah ee Sheekh Maahir Al Mucayqari. Inta aynan u gudagelin taariikhda qaariga, bal aynu dhegaysano mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Magaciisu waa Maahir bin Xamed bin Mucayqal al Mucayqali. Waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah quraada kasoo jeeda gobolka Alwajha ee markaasi ka tirsan ama dhaca waqooyiga boqortooyada Sacuudi Arabia. 7da bishii Janaayo 1969kii ayuu Sheekh Maahir al Mucayqali ku dhashay magaalada Madiina, wuxuuna markaa ku barbaaray isla magaalada Madiina. Wuxuu markaa xifdiyey Qur-aanka Kariimka isagoo aad u yar. Wuxuu ku biiriyey kuliyadda xisaabaadka ee magaalada Madiina. Sheekh Maahir al Mucayqali waxa uu shahaadada heerka labaad ka diyaariyey fiqiga Imaam Axmed, wuxuuna ka baxay jaamacadda Ummul Qura. Isla mastarkane wuxuu ka diyaariyey jaamacadda Ummul Qura ee magaalada Madiina. Iminkana aan kuu sheego faa'iidooyinka caafimaad ee markaas zabiibka uu leeyahay. 1, zabiibku waxa uu jidhka siiyaa tamar dabiici ah oo ka caawin karta in uu u adkaysto dhibta iyo sidoo kale daalka howl maalmeedka qofka uu qabto. 2, zabiibku waxa uu daawo u yahay suuska oo ah cudur dunida oo dhan fara baas ah ku haya. 3, zabiibtu waxa ay xoojisaa ama zabiibku waxa uu xoojiyaa wadnaha, waxa uuna ka hor u qaadaa, waxa uuna sare u qaadaa caafimaadka wadnaha. 4, zabiibku waxa uu u fiican yahay dadka ay aad ugu ay hoos ugu dhacaan unugyada cascas ee dhiigga oo ah xaalad afka qalaad loo yaqaana anemia. 5, zabiibka markaan ka hadlayno faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah wuxuu xoojiyaa caloosha iyo sidoo kale beerka, wuxuu daaweeyaa hunguriga iyo sidoo kale xabadka iyo kelyaha iyo sidoo kale sambabka. Kaadihaystana waa markaasi lagu daaweeyaa zabiibka. Inta biyo lagu karkariyo oo lagu daro wax yar oo sokor ah ayaa loo adeegsadaa qunfaca iyo in markaa lagu dejiyo. Xikmadaha maanta barnaamijka maalmaha Ramadaanka maanta aan kugu soo dhabeeyo.
Dalabaadka ugu horeeya ee ilbaxnimo rabtaa waa cadaalad. Cadaalad bilaa ilaalo ahi waa bilaa tamar, awood bilaa cadaalad ahina waa bilaa tamar. Nabad iyo cadaalad waa laba dhinac ee hal shilin. Haddii aynan cadaaladda daryeelin, cadaaladdu inama daryeelayso. Sadaqadu waxay ka bilaabataa guriga, cadaaladduna waxay ka bilaabataa albaabka xiga albaabkaaga. Iminkan aan kugu soo dhaweeyey ducada maanta ee barnaamijka maalmaha Ramadaanka. Maantana waxaan soo qaadan doonaa ducadan ah: Allahuma arzuqnii fiihi raxmata alaytaam wa itcaami alطacaam wa ifshaai assalaam, warzuqnii fiihi suxbata alkiraam wa mujaanabata alli'aam bidawlika yaa amal alaaminiin. Barnaamijkeena maalmaha Ramadaankana maanta waa inaga intaa inta aynu ku kulmi doono maalinta berita. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.